Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo shaqaaqooyinka ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo cirka isku sii shareeraya kadib markii ay ka hadleen maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo ka hor hadlahayay golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fashiliyey qaraxyaha iyo cidda u samaysa kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ambaba golaha shacabka ayaa kasoo horjeedsaday kabadbadinta ay sameeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib soo dhoweyntii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, bal nooga waran. Waxaan ku horeynaynaa deegaanada Sool iyo Sanaag. Sida aad la socotaba xaaladii cirka ayay isku shareertay, meel xun ayayna maraysaa, inkastoo labada maamul ay ka hadleen. Maxay kula muuqataa?
Faragodo, horta arrin aad u xuna meesha ka jirto. Shacabka reer maxaa la yidhahdaa Somaliland ah oo haddana Laascaanood degan waxay leeyihiin dhibaato fara badan ayaan qabnaa, Somaliland ayaan ka tirsannahay, ciidamadeeda ayaana la joogo, ayagii ayaana leynayo. Marka waxay dhaheen dhibaato fara badan halkaas ku qabnaa. 2007-dii ilaa hadda la joogo 150 qofood oo saraakiil iyo ciidamo dowladeed iyo dad siyaasiyiin ah iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween ku jira ayaa lagu dilay, taasoo loo aaneynaya dowladda Somaliland. Hadda ugu dambeyn dowladda Somaliland way hadashay, waxayna tirahda wixii alla wixii meesha ku dhintay magdhowgooda ayaan bixinaynaa. Marka mar walba ayay dhacdaa shaqaqadaasi. Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in ciyaartoy ka ciyaari lahayd in Somaliland gudaheeda ay diideen inay ciyaaraha ciyaaraan, oo waxay yidhahdeen anaga oo dadkeena la leynayo ciyaaro kubadda cagta ma dheeli karno, koob Somaliland ay dhigtana ma ka qayb galayno. Waxaa iscasilay Sool rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa iscasilay, oo ayagana Laascaanood magaalada guddoomiye ku-xigeenka Laascaanood ah uu iscasilay. Rag kaloo fara badan hadda iscasilayaan, xildhibaano ayaa laga baqaya inay iscasilaan. Marka xaaladda Sool iyo Sanaag aad ay u xun tahay, dhibaato fara badan ayayna tabanayaan. Banaanbax aad u weyn Garow ayuu ka jiraa oo reer Laascaanood ay ka dhigayaan, ay leeyihiin dadkeena yaa la leynaya. Marka dad aad u fara badan ayaa waxay leeyihiin dadkan ayaga islaynayo oo dhibaatada isku hayo, maadaama ay dadka wax xabadaynaya ay yihiin dad reer Laascaanood ah oo aysan kor kaga imaanin, mar walbana shacabka xabadaynaya dhibaatada ku hayo. Waxaa la arki jira banaanbax markuu dhaco xabadaha kor loo rido, laakiin xabadihii hoosaa la isugu dhigaya, shacabku iyaguna waa banaanbaxayaan maadaama culeys badan dareemayaan. Markii hore waxaa dhintay nin Cabdifataax Xadraawi la yiraahdo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga Wadani, haddana taasoo loo malaynaya siyaasad ahaan loo dilay. Haddana wiilal kale iyo dhalinyaro kale ayaa dhimatay oo shalay iyo maanta iyagana dhaawac ah, dhibaataduna waa sii badatay. Marka Fargodow, lama oga xaaladda say ku dambeyn doonto, laakiin waxaa la leeyahay xaaladdu ma fiicno.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo sheegay in deegaanadaasi ay hubka qaataan oo isxoreeyaan, hadalkaasi oo dadka reer Khaatumo ay aad intooda badan uga cadhoodeen. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa tilmaamay inay magdhow ka bixinayaan dadkii lagu dilay shaqaaqooyinkaasi. Gooniyow, dadka deegaanadaasi ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin labada maamul nooma kala sokeeyaan, mana dooneyno ayay leeyihiin. Marka shaqaaqooyinkan ma laga yaabaa in ma garanaysaa ay geysanayaan labada maamul oo qolobo qolada kale si ay ma garanaysaa uga fogaadaan? Ma laga yaaba arrintaasi?
Horta sida hadda waxay u jiraan iyo wararka na soo gaarayo, Puntland wax shaqaa kuma lahan. Waa jirtaa in laisku haysto deegaanada Dhulbahantaha ay degaan ee Sool iyo Sanaag iyo Ceen, in laisku haysto way jirtaa, oo labada dhinac ay la kala safan yihiin, xilalna ka kala haystaan way jirtaa. Laakiin Puntland hadda wax dilayo oo Laascaanood wax ku leenayo Puntland ma aha. Waxaa lagu eedanaya maamulka Muuse Biixi, isaga ayaana meesha ka arrimiyo. Ciidamada meesha jooga dadka xabadeyna waa ciidamada Muuse Biixi, wax shaqay ku leeyihiinna ma lahan. Laakiin dadka haddii ay diidan yihiin lacala inay diidaan Puntland ama Somaliland, ceeb ma aha, waana wax fiican inay midoobaan, maamul ayaga u gooniyay samaystaan. Hadda ka hor Cali Khaliif Galaydh markuu noolaa maamul Qaatumo la ayaa la sameeyey. Ugu dambeyntiina hadda waxaa waaye awood ma lahan oo hadda waxtarkooda ma badno, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay midoobaan ee go'aan ku dhawaaqaan. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay la midoobaan, ay Soomaaliya ka tirsan yihiin, calan Somaliland aysan aqoonin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in ishaga Puntland ay ka tirsan yihiin, qaar kale waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay yihiin. Marka dadka ayagaa isku dhinac socda, mar walba isku dhinac socotana waxaa lagaga faa'iidaysanaa maamuladaas iyo siyaabahaas kala duwan u kala fog tahay. Marka waxaa fiicnaan inay isku soo dhawaasho muujiyaan, hal maamul ayaga ay leeyihiin ku dhawaaqaan, ciday doonaan ay la midoobaan. Laakiin qolo Puntland jirto, qolo Soomaaliya la midoobeyso, qolo kaloo ayagana Somaliland jirto, marka dhibaato fara badan halkaas ka dhalanayso, iska hor imaadkan oo badana ayaga ayaana la isku adeegsanaya. Marka Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda dhibaatada ka jirta halkaas lagu eedeynaya, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddaan u wareegno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa booqasho ku jooga caasimada dalkaasi ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti, oo sida la sheegayo loo xidhay magaalada Muqdisho, midaasi oo ay ka cadhoodeen siyaasiyiin fara badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Haddaba waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Arrintan maxay kuugu muuqataa, Gooniyo?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu soo jeediyey in hadda dhibaatada ay ka jirto magaalada Muqdisho iyo jidadka la xirayay inay tahay dhibaato fara badan, in dowladii hore ee nabad in lagu eedanayo inay jidadka xiraysay, haddana dowladdan hadda joogta ayadana jidadka ay xirayso. Marka wuxuu yidhi markaad maamul madaxdu isbedesho jidadkana sii xirnaadaan, wax soo kordhay ma laha. Marka waxaa fiicnaan lahayd oo yidhi in maamulka isbedelay jidadka la xirayna la joojiyo. Marka maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo imaanayo in jidadka loo xiro, isku socodka dadweynaha uu culeys noqdo oo dadka ay shaqaysan waayaan oo dadkii baahi guryahooda ugu jiraan, wax wanaaga ma ahayn, wax suuragalna ma aha. Marka wuxuu yidhi arrinta arrin ka duwan in la sameeya ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi amni saas kuma sugayso, amniga siyaabo kaloo lagu sugaa jirto, laakiin wuxuu yidhi waxaa hadda ay samayso dowladdu wax saxana ma aha. Waana mas'uulka ugu horreeya dowladda ka tirsan, ahna xildhibaan, haddana ka tirsan u magacaaban guddiga gaarka abaaraha ee madaxweynaha u magacaabay uu yahay, haddana waa ninka ugu horreeya dowladda kasoo horjeesta oo aada u mucaarada. Marka wuxuu yidhi dowladda Dhami Jadiida Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo batatan wuxuu leeyahay waa ku fashilan tahay amniga qaabka u sugayso, mana ahan Ismaaciil Cumar Geelle nin madaxweyne kama badna, insaan loo buunbuuniyana ma aha. Marka dhibaato fara badan shacabka magaalada Muqdisho ku qabaan oo yidhi amnigana si kale in loo sugo oo saan si ka duwan loo sameeya fiicnaa lahayd oo leeyahay, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa mucaarad weyn oo ku ah dowladii hore, aan idhaahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminay, wuxuuna inta badan ka hadli jiray dhibaatada markaasi ka jiray magaalada Muqdisho, sida wadooyinka ay xidhaysay dowladii hore. Laakiin ka daro dibadhil ayay noqoto, dowladdan ayaaba bac dheeraysay oo intii hore sii xidhnayd ayay in kale ku siyaadisayba. Marka waa uu ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka hadlo xaaladda magaalada Muqdisho iyo ka badbadinta loo sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale haddaan ku soconno qodobkeena kale, ee maxaa ugu door koronaa guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo maxaan ku dhaha wararka kale aan kusoo qaadanay, Gooniyo?
Horta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta wuxuu ka hadlay baarlamaanka federaalka hortiisa labada gole, wuxuuna sheegay in horta shacabka Soomaaliyeed guul ay gaareen, ayna ku midoobeen inay shabaabka iska xoreeyaan, kadibna ay xoreeyeen gobollo kale, gobollo fara badan oo shabaabka ay joogeen ku sugnaayeen, guul aada u weyn oo taariikhiina ay dhigeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba. Wuxuu kaloo soo qaatay in mar walba shabaabku ay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, wax ay unaxayaan aysan jirin. Marka wuxuu yidhahday hadda dhibaatada meesha ugu badan ee ka jirto shacabka Soomaaliyeed maanta waa u bayaaminayaa, wuxuuna sheegay arrin sir ah oo xog ah oona muhiim ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Wuxuuna yidhaahday qaraxyada horta shabaabka loo sameeyo waxaa u sameeyo dad ajaanib ah oo shabakada isku xiran ah oona ka imaada dibadda, ajaanibtaasna waxay kasoo degaan oo yidhi xeebaha Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay adkeyso xeebaha, amniga xeebaha, maadaama mar walba shabaabku ay kasoo degsadaan khubro sameyso shabakado carabaha, wadamadan carabaha waxaa ugu badnaadaano laga keeno Yemen iyo wadamo kale oo laga soo aruuriyo, ka dambana ilaa Afghanistan laga keeno, ka dambana magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda intay imaadaan qaraxyada u sameeyo, qaraxyo aada u waaweyn. Sida marba mar ka dambeysa qolooyin cusub oo qaraxyada sameeya ayay wacdaan, saas ayayna ku yimaadaan. Marka dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay xeebaha adkeyso, ciidamada baddana loo badiyo, howlgalka joogtada laga dhigo, wax alla wixii oo aan ahayn maraakiib wado shixnad ama dowladdu ay la socota intaan ahayn waa in la qabtaa, guulna macnaha markaas halkaas laga soo hooyaa. Marka wuxuu yidhi dhibaatada ugu badan meesha ka socota, Fargodow, waxaa la yidhahday waa dhanka xeebaha, taasoo nimanka qubrada iyo shabaabka qaraxyada sameeya laga soo dejiyo. Haddana shabaabka way sii tabaryareynayeen. Hadda waxaa kaloo iyadana hadlay ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuuryare oo taliyihii hore NISA ee ahaan jiray dowladda federaalka Soomaaliya hore. Wuxuu yidhaahday magaalada Muqdisho waxaa soo galay shabaabka ugu badnaa, maadaama gobolada Soomaaliya sheeg laga soo saaray, guul aada u faraweyn fara badanna dowladda ay ka gaartay. Waan bogaadinaya guusha ay gaareen, laakiin wuxuu yidhahday shabaabka way soo carareen, waxayna soo carareen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow. Wuxuuna yidhahday qaraxyo iyo dhibaato kale ayay magaalada ka sameyn karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka hortagtaa una diyaar garowdaa qaabka qaraxyadas looga hortegi lahaa, maadaama wuxuu yidhi markay kasoo yaaceen welibana fikirka uu ku jiro, ayagoo soo yaaceen oo macnaha soo cararay, haddana fikirkii shabaabnimada ku jiro magaalada gudaheedana ay ka sameyn karaan qaraxyo iyo dhibaato kale. Waa in dowladda feejignaataa, baaritaan joogta ah iyo dabagal joogtaa lagu sameeyo. Wuxuu kaloo ammaanay shacabka Soomaaliyeed ee fahmay hadda shabaabka qaabka loola dhaqmayo, maadaama dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhahday waan bogaadinaya shacabka, guul weyn ayay soo hoyeen. Marka ugu dambeyn waa arki doonaa wixii kasoo kordho ayay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaalida. Dhanka kale, xagii ku dambeeyeen dagaaladii ka socday ambaba ku bilaabmay gobolka Galgaduud ee lagula jiray kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa?
Dagaalkii hadda waa laiskala tegay Hirshabelle, waxaana shalay iyo daraad ay qabsadeen deegaanka Galcad ay gudaha u galeen, waxayna kusii wajahayeen deegaanka Ceeldheer. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guul ayay sii gaarayaan, mar walba shabaabka lagu dhaqaaqana way ka cararayaan. Hadda waxaa laleeyahay marba haddii oo Ceeldheer lagu sii socdo, Galcadna la galay, waa isku dhamaatay shabaabka. Markaa ugu dambeysa Ceelbura la geli doonaa, wax kaloo hadda haray ma lahan. Shabaabkan waxay leeyihiin hadda intaan ka baxnaa, inteen isku dhiibnaa, sideen ku baxsanaa? Marka hadday baxsadaan meelaan Soomaaliya ahayna aadi karaan ma laha. Wadamadan ajaanibta ama carabaha markaa u tagtid, hadday ku fahmi waayaan ayaga ku qaarijinayaba. Waxaa lagu leeyahay wadamadan dadka ka dagaalama Xuutiyiinta iyo Yeman iyo meelaha haddaad tagtid, ayagaa ku qaarijinayo. Marka wax yar la dagaala gashid, marka u dambeysa ayagaa ku dilayaba. Marka ninka Cali Cabdilsaalax la dhihi jiray oo madaxweynaha ka ahaan jiray Yeman, ayagaa u yeeray. Marka u yeereen oo kulan ugu yeereen nimanka mucaaradka, marka oo u yimidba isla marka way toogteenba. Marka layskuma aamini karo, way ogyihiin nimankan Alqaacidada la yiraahdo, nimanka ajaanibta kulli layskuma aamini karo. Hadda magaalada Muqdishona layskuma aamini karo. Dowladda federaalka Soomaaliya way diiday wadahadal, waxayna tirahday ninkii isu soo dhiibay qoriga madax soo saar waan soo dhaweynaa, laakiin wadahadal oo gorgortan ah oo la yiraahdo waxaan isku milmaynaa annaga shabaabkii dowladda isku milmaayo, waxaa la siinaa xilal, waa lasoo dhaweynaya, waxaas ma jirtaa la yidhi. Marka waa inaad ugu dambeyn aad soo dhiibtaan, dowladda go-aanka idin gaartana aad qaadataan. Marka dagaalada guulo fara badan ayaa laga gaaraya. Haddana waxaa laleeyahay maalmaha soo socdo Galmudug iyo waxaa dhaqaaqay nimanka la yihahdo Hirshabelle, guulo aad u weyn ayay Galguduud ka keeni doonaan. Waxaa kaloo lagu baaqay haddana mar dhow dhaqaaqi doona Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Fargodow, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana arrintaas ka dhawaajiyey.
Aada iyo aad iyuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan diiradda ku saarinay qodobo xiisa badan inta ayaana kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.